Marka rajadaasna way nagu jirtaa inaan isagii helno, haddii kale aan dadkiisii iyo awlaaddiisa ahla, maadaama ninkaan nin aqli la ahaa uuna fahamsanaa ciddii hooyadiisa aabihiis baa u fahamsanaa iyo deegaankiisa. Waxaan leenahay nin lumaya maahan, waa wax kale haddii aysan dhicin uu nool yahay waa la helayaa.
Wiilkan Soomaaliyeed waxa uu baadigoobayo waa walaalkii, laakiin waxaa cajiiba qisaadka uu ka sheekeynaya taariikhda wiilkii walaalkiisa la waayey, hooyadii oo hadda nool iyo xog dhammaystiran. Waxaan codsanayaa in garab istaag bini'aadanimo loo muujiyo oo muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Baafinta mar walba oo buuq meel ka yimaado waxbaa sii adkaanaya, ogaada. Sababta maalin hore waxaa dhacday buuq yara dhacay, ogeedeen magaalada Muqdisho. Aan idin sheegaa, magaalada Muqdisho xil waxaan soo marnay haddii qarax la sameeyo waddo cusub baa la xiri jiray hadduu qarax dhaco. Hadda sidii waaye, haddii marka hore anaga waxaan baafin jirnay dadka isdhalay, ayay qudhoodii hadduu buuq ka yimid waddo cusub baa xirmayso. Waayo haddii gabar timaado ay tirahdo wiila iga maqan ama gabar iga maqan, waxaa imaan doonta dhahno aabiiskeen intaan la baafin ka hor. Haddii hooyataan la yidhaahdo keena intuu ka maqan yahay, intuu jiraa, microfonaa wataa, gargaar waaye, ilmihii hadda gaarsii, hooyaduna isdaba ordaya mar qaar ku imaanayo. Waa idinku adkaa doontaa, waxaad dhihi doonaa ila idinkaa buuqa bilaaba mugtahay. Waxaa imaan doonta orod bax, qofkan ha iska maqnaado duu doonay, waxaa keentaa maxaa la yidhahdaa aabiiskeen. Sawiro loo soo diro oo la soo heblaayaan dirisnahay, hebelaa ku yiqiinay, sawiradan Facebook iisoo geli, waa dhamaatay ayadana. Qofkii baafin rabo intuu imaanaa sawir kasta oo wado waa in asi muuqaal laga duubaa qofka. Maana qofkaasa iga maqan sawirkaasa ii baafi, haddii hooyadaa dhasha xataa waa dhamaatay. Misla soconaa, waddaa soo xirteen waa idinka. Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaan markan fursad siiyo wiil Soomaaliyeed oo nala fadhiyo islamarkaana baadigoobaya. Balse marka hore subscribe soo bilow. Marka hore magacaaga walaalkay halkan naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Tahliil Cali Maxamuud.
Tahliil, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay oo ka timid?
Maasha Allah, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Odweyne, degmada Daynile.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Cabdicasiiso walaalo, waxaan baadigoobayey walaalkay ila dhashay, igu hooyo igu aabba ah, oo la yidhaahdo Maxamed Cali Maxamuud. Waxaana ku magac dheernahay Cali Gure Maxamuud Cabdo, aabbahay ku magac dheeraa.
Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Maxamuud, Maxamed Cali Gure Maxamuud Cabdi.
Hooyadiis magaceed?
Xaliimo Cumar Kheyrow.
Waayahay, walaalkaa marka la weynayay nin guursaday oo xaas iyo caruur lamuu ahaa mise nin single oo ahaa oo iskaabulaha?
Wiil dhalinyaraha uu ahaa oo aan qaan gaarin, 14 sano jira uu ahaa.
Deegaanka uu ka soo tegay walaalkaa amba laga waayey waa halkee?
Wallaahi wuxuu ka soo tegey Galgaduud, gobollada dhexuu ka soo tegey, ereyada Cadaado wey, magaalada hadda degmada Baxdo agteeda meel ah ayay dadku dad reer guuraayo reer miyi ahaayeen. Marka halkaas ayuu ka soo tegey xilliyada loo yaqaano xilligii gargaarka oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii gargaarada gargaar aadka dadkii loo qaaday ayuu ku jiray. Marka asaga waa ka daba dhuntay dadku, waalidkiisu lama aysan ogeyn. Marka wiil 14 jir uu ahaa, halkaasuu ka soo tegey ninkaas.
Waa gartay. Intaa dabadeed maxaa dhaca markaa?
Waxaa dhacay dadkii in hooyo ay raadisay oo ay timid magaalo la yidhahdo Gudhays oo ay timid oo la yiri ninkan meesha wiilka yarka ahaa oo ina Cali Guri ahaa meelahana joogi jiray wiilka yarka ahaa. Marka Biirjeexuna la baxay tiri magaca hadda Maxamed iyo midna looma aqoon, ninka Biirjeexa loo yaqaanay. Meelahan ceeshuu dhuraa baadiyaha, waxa waaye markii ceelaa la cabaa ma ogtahay, ceeshaasu marka dhuraa. Nin wanaagsan oo wuxuu ahaa aqli badan oo firfircoon. Marka hooyana wuxuu dhihi jiray meelahan gargaaradaha la aadayo oo dadkii dowladda way qaaday, abaaraha dhulkan waa laga tegey, koonfurtaa la aaday, halkaa hooyana keen aan aadne. Marka hooyana waxay tiri war meeshaas anu ma naqaana mana aadayne, joog iska joog halkaa iska joog, aabbana ma ogole.
Rajuu lahaa.
Waayahay. Walaalkaa Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Walaalkii waa habnin Habar Gidir oo Saleebaan oo ah. Haa.
Waa gartay. Hooyadiisna waa Saleebaan ahayd?
Haa, saas weye.
Waayahay. Marka walaalkaa hadda da ahaan meeqa sano jiraa xilligan?
Gabadhii waxaa la ii sheegay gabadhii Canab la yihahdo ee la dhalatay xilliga calooshii ku jirta. Haddana waxa weeye 50kii sanada uga dhiman ama 50kii jirtaa.
Marka 50 dhowr jir waa isaga.
Marka isaga waxa weeye 14 sanona waagaas jiray.
Waa 60 jir marka iyo dhowr.
Haa, adiga waa ka weyn yahay, waxaas waa ka weyn yahay. Adiga hadda haddii la qiyaaso waa ka weynta, intaa waa ka weynta, saasaa u malaynaya. Xilliga gargaarada la yidhaahdo xilligaas ayuu ninkaasi soo tegey, 14 sano jiray.
Ma 50 haddii lagu daro dhowr iyo toban waxaa waaye 60 iyo dhowr waa.
Haa. 60 iyo dhowr miya?
Haa, saasay noqon 70 ku socdaa.
Laakiin qiyaastu waxa weeye hadda gabadha la dhalatay oo iyadana oo kaleo hadda noo weyn waan wareystay, waxa weeye wuxuu iga weynaa 8 sanaan jiray tiri, ayadoona hadda 60 jir waayo. Marka xisaabta halka in isaga aadiyo.
Ayadoo 8 sano ka weynaa.
Ayada wuxuu ka weynaa marka iyada 6 sano meelahaas ka weynaa.
Waa gartay.
8 sana jiray tiri.
68 noqonay meelahaas.
Ya, 68 may noqonaysaa?
Maadaama ayadoo sideed ka weynaa.
Haa.
Maanta 60 jir ay tahay.
Haa.
Waa 68 jir isaga.
Waa nin 50 sano maqan, soo 50 sano maqan yahay meelahaas.
Waa gartay.
Haa.
Waxaan rabnaa marka walaalkaa ma maqasheen marka wiilkaasi halkaas ka soo tegay oo deegaanadaas ka shaqay jiray, waa guursaday, xaas uu yeeshay amba caruur uu dhalay, waa tarmay, waxaa maqasheen ma jiraan?
Haa.
Waxaa laga yaabaa hadda inuusan noolayn, laakiin dad uu dhalay ay nool yihiin.
Maya, hadda rajada nagu jirtaaba saasa, maadaama in badan aan kanaalka Illintirka daawanay dad badan oo intaasoo sano maqnaa, 50 sano waad ii sheegtay iyo 40, 30 sano, anuuna waa daawaday maogtaa. Marka rajadaasna way nagu jirtaa inaan isagii helno, haddii kale aan dadkiisii iyo awlaaddiisa ahla, maadaama ninkaan nin aqli la ahaa uuna fahamsanaa ciddii ah hooyadiisa aabihiis baa u fahamsanaa iyo deegaankiisa. Waxaan leenahay nin lumaya maahan, waa wax kale haddii aysan dhicin uu nool yahay waa la helayaa. Marka ninkaas Xer Gargaar meel la yidhaahdo oo Cabad waa ku taalla aa la geeyaa la yidhi. Marka markii noogu wardambeysay Xer Gargaar meel la yidhahdo Cabad waa ku taalla, Laama Weyne meel la yidhahdaa la geeyey. Gabadha dhalata ayaa ii sheegtay, waxay tiri markii noogu wardambeysay, waxay tiri dadkii ka tegey dhinacaan ka tegey Baxdo iyo Godin Laba iyo dadkii ka tegey meelaha iyagaa ka tegey waxaa la geeyey tiri meesha la yidhahdo Xer Gargaar meel la yidhahdo oo la yidhahdo Laama Weyne. Marka Laama Weynahaasna dadkii eryadaas laga qaaday Jeex waa in la yidhahdaa Jeexan yaa la geeyaa la yidhi, ayadana kulley koonfurtay ku taallaa Jeexantaas.
Jeexan, ha.
Haa.
Waa gartay. Marka hadda waxaa go'aansateen in la baadigoobo, baafin la sameeyo.
Haa.
Xilligaa la weynayay aabba ma noolaa?
Wuu noolaa.
Hooyana?
Hooyana way nooleed.
Hadda yaa nool labada waalid?
Hooyaa nool hadda.
Hooyaa nool.
Haa.
Hooyo ma iyo aabbaba ma qabeen dardaaranka ah in la baadigoobo wiilkaa?
Hadda aniga horta waan yaryarayn xilligaasi, maadaama hadda oo waxa weeye social media iyo teknolojiyaddu hadda ay soo caanbaxday oo hadda BBC da kulley wax ugu caansaneed. Gabadha la dhalatay marka waxay ii sheegtay BBC da hadda ka hor mar la geliyey oo laga naadiyey. Marka anaguna dadkeenu dad isreemiyaha ahaayeen, waxa weeye qofkaas way yaqaaneen inta qofku baadiye ka tago magaalo galo isagoo weyn in la helo way yaqaaneen.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muuqaalkan daawanayso, hadday aqoonsan karaan walaalka amba dad yaqiino ay jiraan amba ciyaal iyo dad ula tolooba ay jiraan, maxaa weydiin lahaydeen?
Waxaan codsanaynaa dadka qof waxaa jira oo qof dadku walaal ka dhigtaan oo iskala noolaado oo dadka ehelkiisa ay ka mid yihiin, laakiin iyagu ay og yihiin, way sheegi karaan oo waxay dhihi karaan markaas qofkaasi dadkaa la raadinaya dadkaagii og yihiin waad doonan kartaa. Haddii kalena dad waxaa jira oo waalidkoodii ay geeriyoodeen oo ay ka tageen ilmo, ilmahoodana ay u sheegeen tafiirtoodii iyo meeshay ka soo jeedeen. Waxay dhihi karaan, wuxuu dhihi karaa qofkaa ka dardaarmi karaa hooyadii heble hebel ayaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa hooyadii heble hebel, aabahayna hebel hebel ayaa la yidhaahdaa, deegaankaasaan ka soo jeednaa, nin reer hebel ayaan ahay. Marka qofkii dadkiisa uu maqan yahay laftigiisa oo uu dadka uu waalidkood kala dardaarmay waxay ogaan karaan markaas, waxay ka dhex ogaan karaan, ka dhex sawiran karaan xilligaas, xilligii gargaarkii, gargaaradii xilligii ay soo ka soo dowladdii Siyaad Barre ay ka soo kaxaynaysay dadka gobollada dhexe waa la yaqaanaa oo koonfurta dadka la keenayay. Arrintaas waxa weeye waxaan dhihi karnaa ayaguna markaas way ka raad raaci karaan markaas qofkoodii iyo dadkii ehelka ayaguna ka maqnaa inaan ishelnaa marka laga yaabaa. Marka waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed walaalaha muxsiniinta inay ayaguna ay meel fog noo gaarsiiyaan baafintaas.
Familka hadda waxay go'aan gaareen marka oo ay ku wada hadleen oo ay ku heshiiyeen in walaal la baadigoobo, baafin la yimaado.
Haa.
Waa gartay. Ma noo sheegi kartaa lambar taleefon aan halkan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa, lambar la iga qoray ayaa jira oo hadda oo xafiiska la iga qoray.
Lambarkaasaan kugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wacaya. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhahay walaalkaa, walaal wiilkiisaan ahay amba kanaan ahay, magaalo hebelaan joogaa, lacag ii soo dir, intay ka baxday. Waxaas oo dhan taxadiraa laga rabaa. Qofkii familkiisa u baahan horta lacag kugu xirmaayo.
Waa garta.
Isagaa kuu imaanayo, kadibna waa waay maadaama aadan xaqiiqayn. Hadda muuqaalka ugu dambeeyey farxadda ah wuxuu ahaa muuqaal baaritaan DNA la maray oo sanado qaatay. Inaa wax xaqiiqsataa muhiima markasto.
Sax waa.
Waayo maanta walaalka caruurtiisa inta lagu tusiyo ma aqoonsan kartid, laakiin isaga waa la aqoonsan karaa.
Waa macquul, waa la aqoonsan karaa asagii.
Marka waxaan codsan lahaa taas inaad ka taxadirto, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo barnaamijka baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Wax kaloon ku daray, waqtiga maadaama waqti dheer ay iska tahay oo waqtigii waqti uu hore u ahaa, waxa waaye waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaan ka tegey oo waxa waaye oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo weliba waxa weeye waxaa ka maqan tafaasiishii, inuu qofkii leeyahay waxbaa ka maqan. Marka kolley haddii qofkii ay xilligaas waqtigaas waqti dheer weeye, qofkii xilligaa ku waqti ah oo ama lumay xilligaas ama aabahood uu lumay oo uu xilligaas aabahood ku lumay, waxaan codsan lahaa inay Ilintir barnaamijka ah way yaqaanaan ay la soo xiriiraan markaas ana lamarada annaga oo aan reebanay markaas ay nagala soo xiriiraan insha Allah.
Walaalihiis yaa ka nool xilligaas?
Walaalihiis.
Xilligaas walaalihiis meeqay ahaayeen? Meeqa carruur dhalatay xilligaas isaga?
Walaagaas xilligaas lix qof meelahaas camal ay ahaayeen. Isagoo cidda u weynaa marka curad u ahaa isaga.
Waa gartay.
Haa.
Kolley haddii isaga uu nool yahana dadka xilligaa la noolaa iyo meeshii la degnaa iyo waxa isagaa idin sheegi doono haddii la helo.
Haa.
Waxyaabaha qaar waxay idin noqon doonaan waxyaaba kaloo sira. Waan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan biidnillahi alkariim oo xog uun helay.
Insha Allahu tacaala, jazaaka Ilaahay subxaana insha Ilahay idankiis way helaynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Jazaaka Allah.
Gudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.